Saa u fiirinaysaa mise bismillaahi raxmaan raxiim, shukulaata maaha.
Qalanjada run may, qalanjada run ahaa. Aabahee manacan ii bixiye, been ma maha, manac su bixiye ma bahan.
Horta qalanja ma taqaanaa waxa la dhaho?
Ay, ii sheeg, ma garanayo, ii sheeg.
Wallaahi horta ma garanaysaa qalanjo?
Qaybsami weysaa la yidhaha qalanja. Qaybsami weysa.
Ma garanayo, ii sheeg, ii sheeg, ma garanayo.
For real, for real, qalanjo waxaa la dhahaa qalanjo waxaa la dhahaa maroodiga oo naagta ah.
Gabadha beenaha ka ridin, alla raxmaanoo, kan maxaa waa curyaa?
Wallaahi bilaahi, qalanjo waxaa la dhahaa maroodiga.
Waryaa, qalanja waxaa gabadha.
Bal horta mood ii gal hadde.
Waay, waxa u sheegta waa ceebeysa, waxa u sheegta ha.
Horta mood ii gal, Mood ii gal.
May, may, may.
That's why horta suga hadde, mood gala, dagaalka badan daaye.
Warnimo cuuriyaanka qofka jiiska waxaa layidhi wax ka dhib badan ma laha layidhi. Qof hadduu il la'ya oo lug la'ya oo gacan la'yahana.
Waa kaasay inankaa R6 hadda R6 waa kaa sax waayo soo qoray. Wallaahi been ma idiin sheegaya, that's not kaftan.
Gabadhaas hoos ku jirtana waxay soo qortay.
Laakiinay sughe.
Ay, kaftan.
Maahan been waaye.
Ani waa garanaya, kafta waa ku dhibaayeen.
Kiin sug.
Waa garanaya.
Kiin sughe adiga.
Meaningkiisa naga bedela.
Kiin sug, kiin sug, kiin sug, fiiri, qalanjo waxaa la dhahaa maroodiga oo naagta ahaa qalanjo la dhahaa. So marka haddaa qalanjo isu bixisid, alla la kiinay sughe hadalka aan dhameeya.
Beentaa diidooyahe.
Hadda waayo horta aan dhameeya, been kasta ha ahaatee aan dhameeya, ii kaadi.
Maxaa dhamaynahe?
Runtaa noo sheegay.
Maroodi, maroodi waa ahaa dadkaa dilaaye.
Eh,
Sheekada ka bedela.
Beenta noo sheego, adna runtaa noo sheegay, Kurdahab, sug.
Bismillaahi.
Sheegay.
Kan beenta soo
Marka qalanjo waxaa la dhahaa sidaa idiin sheegay waa kaasaa.
Qaraabo jirta beenta
Raalli ah.
Listen, maroodi waa ahay, dadka waa garaacay.
Maroodiga oo gabadha, maroodiga oo naagta ahaa waxaa la dhahaa qalanjo. Marka qalanjo haddaa isu bixisid, yacni waa maroodi oo naag ah oo isku sheegay. Marka foolxumada marka laga soo tago, yacni waxaa weeye laba maxaa la dhahaa, laba waxaad noqonaysaa tan oo baruur ahna waa ku saaran tahay oo dadbanaa sheeganaysaa, ma fahamta? Yacni culayskaaga yaa ku qaadi karo adi markaas haddaaba tiraahdi maroodiyaan ahay, qof ku qaadi karta male.
Abuu, waxaa ii caynaysaa.
Hadda maroodiyaa isku sheegtay adoo bini aadan ah, foolxumo waaye. Marka maroodi oo naaga ma la seexan karaa adi? Sariir ma kula koray?
Haye Magaca geenyo, geenyana bal isbeeli hal mar. Geenyana maxaa waaye? Baal kala le waa baal faraska naagtiisa.
Ah, geeyana waa faraska naagtiisa waaye. Idinkii dhanba xoolaa isku tilmaamteen, fiiri.
Ani laakiin moogtahay, awoweya wuxuu ii bixiyey ani markaa yaraa, 3 sano camal jiray, Asliyo ii bixiyey, moogtahay. Then markaa soo weynaada waxaan ku dhahay, awow, aniga magacayga saxda ah aabahay oo ii bixiyey, magaca aabahay u baahanaan ku dhahay. Xitaa ani magaca hooyaday magaca ii bixisa ma qaadanin, magaca aabahay aan jeclaa because aabahay aad u jeclaa. Marka aabahay waxaan dhahay, ayaanu ii bixiyey, adima waay Asli iigu bixisay? Markaa ku fiiriyey waxaa u eg tahay dadkii asliga ahay oo idhahay. Saasaa u fiiriyey, waxaa isdhahay awowaa waxaa ula ekaatay abkoo aadan iyo abootaxaawo iska qaatay.
Oo qaaqaawanaaha.
Markaas soo weynaaday because waa dareemay inaan dhar wada jirinaa fahmay, ma fahamtay? 3 jir ahaa dhar lahaada ahaa jiro.
Mid iska qaawano meelaha iska soo socoto.
Haa, ma balla igu kari jirin.
Waagaasna xafaayad ma jirin, moogta.
Ah, xafaayad ma jirin, dhar yaroo joorjo la dhihi jiray oo
Yaasiinna banaanka ku xaari jira, daaradda gudaha uu ku xaari jiray.
Bismillah, sug adiga, waxa afka suugaanta bar Kurdaabe, Kurdaabe dada cunto cunayna dhegeysanaya, waxa af Soomaaliga ku fadhiisi, afka suugaanta bar. Meelo waxoogaa yaa, laakiin ani laakiin markaa soo weynaaday xitaa waa la yidhahaa, maogtahay Kurdahab, ani waxaa la yidhahaa hadda dadka markay arkaan original caadi ay arkaan, dadkii horaa u eg tahay. Commentigii xitaa waa laigu soo qorqoraa markaa wax soo dhigdhigo, waa la ii dhahaan dadkii horaa u eg tahay. Hooyadaa weydiiya, hooya, dadka waxay dhahayaan dadkii horaa u eg tahay, maxay ka wadaan? Calashan liish ma fahmin ilaa hadda, ani ma fahmo dadkii horaa u eg tahay. Aweey xataa abkawaadan iyo abotaxaawa ola ekaad ilaaha qabaa.
Waxaa laga yaabaa xikmadaada inay fiiriyaan ama luuqadda xikmadda aad ku hadlaysid inaa xikmad fiican taha laga yaabaa, oo saas ay kuu dhahaan abaay. Wax saas oo u weyn maaha, xikmadda xaggeeday kuu dhaheen, moogta.
Haa, magac xayawaanaa wataa aboowe, qofkaas uu ka naxsan yahay. Ani magacayga magac xayawaan waay, waa geenyo.
Waagii hore annaga dhanba faras iyo geel iyo hal iyo nirig leeba nala ku ammaani jira mogido hataa.
Hal iyo midigta wax ka fiican. Hadda fiiri, hadda adiga ha isliidin. Magaca Geenyo, Geenyo magaciisa aad wadatid waa magaca u fiican, Geenyo.
Halkaas qurxi he, qurxi.
Qalanjada ah oo quruxda badan Oo adduunka loogu
Hadday saas u qurxsamayso, qurxi.
Haa, qalanja ahay.
waryaa naga aamus jiisiyo curyaanka ayaa naga aamusiyo.
Wallaahi ama geeyada ama faras dhee dameer lay u ekaanaysaa bes.
Geenyada waxaan ku dhaha waa farasta ugu qaalisan oo ugu geenyeysan, oo waxaan ku dhaha markay socoto socodkeeda, bismillaah, jag jag sida
Faras waa dameer walaalkiis.
Ma fahantay? Marka waxaan ku dhahaa gabdhaha quruxda badan aad jalas ka tahay, odaya oo curyaanka ah, dumarna waa la adahaye, meel fadhiiso, gabdhaha waxba ha ka sheegin.
Marka gabadhan magaca geeya ha bedesho.
Habaraa Ahay waa isku fiican halkaan anaa markaa gabdhaha dhishiika u qaadata.
Waa u malaynaya inaad isku kaysoo qoraysid, bal meel fadhi.
Anigana waxaan qaadanaa ka leexo, ka leexo gabdhaha.
Sug, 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 sug.
Maya, Libinta gabdhaha diidantaha, libinta gabdhaha ma ogola, gabadhay ka qurux badan tahay.
Adiga libintaada uusle, gabadha abaaba u dhamaysay.
Maagaysa Aamus odayo caloosha weyn oo keliyaha dheer leh. Laga fadhiisto gabdhaha.
Gabadhiiba waxaad ka dhigtay dameer.
Keliya dheerdheer baa yeelata, keliya dheerdheer.
Gabdhaha geeyo quruxley, geeyo quruxley maa la gaaraabo.
Soomaaliya.
Waraa
Thank you, Kordahab. Alla Kordahab, thank you.
Gabdhaha iga leexo odayo curyaanka.
Aada Alla waa lii amaan, ani amaanta jeceliyaa dhulka isku tufaya. Yaasiin, Yaasiin waa kugu boode amaanta.
Waxaa weeye waxaan ka baqayaa, ani waxaan ka baqayaa saa la leeyahay bini aadan ee dhalay inaad baqal dhashid.
Alla maya, ilmaha sug, adig wax ma dhaline, baqalaha igu saadanin, mucjiso cunug ayaa dhalin. Midyada kaleeta topic ama uu socdo waa iska kaftamoonaa wiilka ama
Waa iska kaftamne, waa loo baahan yahay kastoo yaroo kaftan waa loo baahan yahay.
Abutijaana aan siino Intaas soo dhammaatay Abutijaana ha hadlo, annagana aan maxoogaa yara muudka galno.
Haye, waa mahadsantaa intaan dhegaysateena xushmays abu.
Abudjaan lacagtaada walaahi lufluf baa ka jira, marka waa ku imaanaa wax badan.
Maya, waa baashaali kartiin. Annaga waa dhamaysan warbixinteennii, shacbigaan soo qabanaynay, iska sheekeysanayseen, marka waa sheekeysan kartiin. Haye, ninkii la yidhaha Kenyan boy, waxaa ku daraysi maa jiraan? Aniga kolley waa dhameeyey, waa iska baashaali karaa.
Waana saaxiibkay Yaasiin ala rabo.
Haye, la hadal soo dhawow.
Ku soco.
Ayaana barnaamij waxaa wadi jirta nin inaag oo mataqaanaa laisku keenaya barnaamijkaas.
Alla, hal habeenaan sameeyey, habeenkaas le maa ii timid, ana ma sameeyo waxaase.
Nin inaag oo laisku daraayo oo
Ha, wixii isguursanaya waa taageeraynaa, ha, laakiin dee calafdoon ma aha, calafdoon ma sameeyo.
Maxaa samaynaysa marka?
May, just hal habeen lay ahayd oo iska qooto qootay, habeen jimce iska ahayd, waa iska baashaalayna moogta, baashaal lay iska ahayd, laakiin seriously haddaa serious rabtid, waxaa waaye habeen adi dartaa waa u qabanaa gabadhii. Ha, gabadhii adigu soo doonanayso nooceedaad sheegay, say tahay sheegay, magarata, dherarkeedaad sheegay, cabirkeedaad sheegaysaa, waxaa waaye miisaanaan saaraynaa, inta kiilo aad rabtid, waxa dhan waa qoraynaa, see camal waa kula
Habeen walba inay soconaysaa umaleyna, habeen kale waa isu diyaariyey taliya.
May, sorry, waa ka xumahay, laakiin maalin kula ballamaya, waa lagu soo saaraa meesha habeenkaas, meeshaad maaragtay adaa marti ii noqonaya. Abu Dujaanana waxaa waaye
Boy waa la haayaa, alla maa lagu haayaa Canadian boy.
Taliyaha taliya wallahi.
Waree waaba celcelisi.
Dhakhtarkaa dhahay.
Yaasiinoo
Dhakhtarkaa dhahay xaasaa u baahanta dhahay, maqlay sidoo.
Yaasiinoo waa lagu hayaa, bal bahashaas u fur ah, annagana aan kasoo qayb galno sacabka garaacne, bal hadduu wax helaaye.
Firi. Marka ma hal wadana haysaa mise Carab, Falastiin,
Allah, Carabta.
Hal wadan le waay.
Maya, horta anigu muxuu ahaa waxyaabaha carabti waa aniga waxaan kula rabi lahaa, kula jeclaan lahaa, ma garanaysaa, horta gabar muslimada inaad guursatid, ma fahamtid? Ha, sidoo kaleetana waxaan kugula talin lahaa gabar wadankaaga joogto inaad la guursatid. Hadday kaa fog tahay maalin walba waxaa waaye dee wax kaa fog waxaa waaye.
Dhibaato waa taliya waa.
Haa, soo marka ha isdedejinin, ha isboojaynin, ha isdedejinin. Gabar muslimad ah oo wadankaaga joogto guurso, ma garatay? Hadda maadaama dhaqanka hooyada aad la soo kortay inta badan, Dhaqan ahaan waxaad dhaqan taqaanaa Soomaalida, ma fahamtid?
Malihi walaa talyaani malihi dhaqan Soomaali malihi firi. Marookaanka hor.
Still Moroccan way kaa fog tahay, de ma keensan kartaa he?
Waa keensanahaa, waa u tagaa, maxaa?
Hadda waa u tagaysaa, ogow dee Canada degan tahay adiga, aniga Yurubaan deganahay, waa ii dhowdahay Morocco, laakiin adiga aad bay kaaga fog tahay. Gabadha Maroccaanka inaa u timaadid waayo, dhowr mar aa u timaadid waayo sanadkii ugu yaraan.
Caadi waa wadankaa keensanaa be.
Haddee gabar aadan aqoonin haddee ka warna lafteeda, waxaa fiican in banaanka la isku barto, xitaa inta la isguursado, ma garanaysaa, labadoo sano xataa wax laga soo dhalo kabacdina la keeno. Laakiin naagta hadday viisa raadinaysa ka waran?
Kugu boodaya miya? Maya, nin ay sixraa taliya, nin sixroolaha haayo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illah.
Maxamed, jooji warkaas.
أعوذ بالله من الشيطان.
Waxaas jooji Maxamed, waxaas kor uga bax.
Sax way kugu boodaya, maxaa sameynaa?
Maya, sixirkii waxaas kor uga bax Maxamed.
Waa iskaga sii.
Meesha waxbaa lagaa duubaa, ma fahamta? Dadka faar ku dhiglaa waxaasaa jiro, adigna kuuma fiicna, waxaas kor uga bax.
Maxaa afkii uu soo buxu waa.
Ah,
Maya, sixirka iska daawa.
Canadian boy, xeer bahashaasayta. Okay, waa ogahay waa kaftamaysaa, laakiin dadka qaarkood kaftan ma yaqaanaan.
Ee ka utaala taliya, ani sidaa u hadla bisa ujeedaa.
Ma ka bood, ka bood, ka bood. Obobobobobo.
Oo qalanjo.
Ya qalanja waa taasaa. Hey.
Qalanjo waxaa waaye khalaas, qalanjo waa la weyneeyey. Qalanjo, waxaad noo hubisay oo la hubaa in aad qofka meesha saaran ina adiga tahay. Ja already ma ujeedaa, 10 qofa already, 12 ma maqlaysaa? Ma ujeedaa? Waa horaa lagaaga boobay noo followda. Ani waxay follow garaynaya ma jirto. Horaa looga boobayba, darrag horay u tagtay, ma ujeedaa? Waxaas ubax ma ahayaa. Abeena ay kaamarada furtay, wallahi bilaa iyada lafteedu ma ogtahay, way ogtahay, ma ogtahay marka ay ya bahasha turubka tuurayso, ma garata?
Yaasiino, hadalkii aa kugu noqday, maxaa kugu dhacay?
Maxaa waa automatiga la sixray. Ma garat, automatic caadi sixirka waa igu dhacay.
Hadaladii dhanaa kugu noqday, waa hadallo waaweyn aa ku hadlaysaa.
Hal su-aalaan rabaa Abudujaana inaan weydiiyo. Abudujaana, waran ku weydiinaa niyo.
Salo.
Niyo, su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye sheekadan sixirkii waxaas hadeertaan aan kusoo xasuustay, moogtahay. Kaalay horta, Soomaalida keliya le maxaa loo sixiraa? Soomaalida keliya maxaa loo ilaystaa? Elon Musk maxaa loo ilaysan waaye? Donald Trump maxaa loo sixiri waaye? Donald Trump oo laga dhex hadlaayo maxaa loo arki waaye? Waa maxay Soomaalidan keliya le laga dhex hadlaayo?
Soomaali weli waa darashiid ah. Greedy iyo shiidnimo isku darsadeen.
Isku darsadeen.
Baa waxay ku leeyihiin waana la sixray, waana la xasday, waana la ilaystay.
Marka waa maxay dadkan inta sixirka leh oo u nugul maaragtay oo
Qalanjo yaa soo wacaane, hadda arki rabee gabadhe.
Geeyo waxay Yaasiino.
Qalanja aniga lambarkeeda ma haayo.
Alaani ma ku arkin qalanjo.
Yaasiino, qofaa waxaa soo qoray lambar.
Waxaa waaye ma la soo wicina, profilekaygay ku maqnayd, ku soco.
Yaasiino, qofaa wuxuu soo
Profilkaaga qof oo juudaanle weegaa saarataba, Yaasiino.
Hadda may sawirka waxaa waaye sawirkii ixraamta waaye.
Waxaa maqlaya dhagahu iigu jiray.
Soomaaliya ka dambeeya.
Qofka meesha ku jiro inuu qalanjo yahay waa loo jeedaa. Waxaan is dhahaa adna inaa geenya taha lagu arkay, qartatab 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 banaa.
Profilekii aaday hadda ma ujeedido, telefon ma aha.
War qofaa wuxuu soo qortay $15 u baahanahay iyo lambar ha laysoo caawiyo.
Waxaas baa naga daysay. Dadkan dad la yaqaana ma aha, waa scam intooda badan, qof la garanayo ma aha dadkan dad.
Maya, halkaasay kusoo qoreenaa kuu sheegaya.
Naga daatay, ha iska qorata hadday rabtee, dad badana wax ku qoraya.
Ah, Yaasiin.
Yaasiin lacagaa la dhiibaa haddii la dhaho hadda qolka sadaqa haddii loo bedelo, Yaasiin waa istuura, ma ogidin.
Because sababta mataqaanaa, dadkii lama kala garanayo. Dad badanoo waxaa jira wada scam ah oo aanan muxuu ahaa la hubin waxa ay yihiin. Marka sadaqadana sideedaba diiniyan marka la fiiriyo, sadaqada waxay ku baxdaa kow Sadaqa jaariya gurigaagay ka bilaabataa, dariskaagaa ku xigo, ehelkaagaa ku xigo, qaraabada, dadkaasoo dhan markaad soo dhamaysidaad waxaa aadi kartaa dhanka kale. Laakiin intiiba lama samaynayo, show off iyo meelahanayta wax laga sameynaa. Marka haddii diin la rabo, waa in la raacaa diinta waxa ay ku fartay qaabka sadaqada loo bixiyo. Ma fahamtay? Ha, qofka musaafirka ah, qofka dhibaatada haysta hadda sida Canadian boy oo kaleeto, dhibaata macnaha meel ku xayiran yahay, qasab in maarata qofkaas oo kaleeto la caawino, la saaciido, sax waaye. Laakiin qof aan la aqoonin, qof walba, qolal walba waxaa leeyahay sadaqaa laga aruurinaa. Rag iyo dumar baa soo wada koraya, dumar baa wada badan, intooda badan waxay ku leeyihiin, waxay diidayaan in la dhaho adeerkaa aad ama ehelkaaga aad. Waxay ku leeyihiin aabba ma haysto, hooyo ma haysto, reerka keligayaan ku ahay. Dariiqyada oo dhan aa lagaa soo xirxiraa. Marka waxaa waaye the only optionka keliya aa haysato waxaa waaye ina adiga aad xalisid.
Ani tii iigu darneed waxay ahayd gabar qol saaran oo dhahays dab ma shidanin, ilmahaygu way baahan yihiin. Baa waxaan ku yiri bajaajaan aan soo raacaya, waxaan kuu keeni doonaa cuntaa karsato. Taleefoonkii iga xiratayba, taleefoonkii dhana iga xiratay.
Dad badanoo waxaa jira dad badanoo waxaa jira drug addicted ah oo daroogada cuno oo raba maaragtay.
Mideeda kaleeto
Qof baa hadda intuu qolkan soo qoro wuxuu ku leeyahay $1 hala iisoo diro, nus dollar, 0.5, nus dollar iisoo dira.
Internetka ugu jiraa meelstooda.
Ha, nus dollar iisoo dira. Marka
Dad badan way jiraan, dad badan oo dadka lacagta weydiisadaa hadhowtina ka lacag badan yahayn, so qofkas ma trustin kartid.
Nawaaley, hadal no. Nawaal, maxaa u aamusan tahay maanta? Nawaal, shaqa maa ku jirtaa?
War maya, shaqa ma ku jira, idinkaa idin dhegeysanayay.
Hadal macaanto, adnaan ku siina jaanis.
Maya, idinkaa idin dhegeysanayay, soo maaha?
Waa hadli kartaa.
Abu Dujaano, hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda maadaama Maxamed arrimihiisii Ilaahay noo gabagabeeyey, qolkan mana laga xiri rabaa mise wuu noo furnaan rabaa oo waa imaanaynaa anaga, qolal kale ma tagne? Taas nooga jawaab.
Next week aan ka jawaaba insha Allah.
Maanta wuu faraxsanahay, waa lasa heheesay, you know. Next week
Qalanjo, qalanjo, maxaa dhahday?
Hadda may kugu adkaatay?
Jawaabtaas oo saxa waxaan bixin karaa next week insha Allah, usbuuca dambe. Qolkan la xiraa in kale moo?
Intaada imaan ka hor miya? May, idin xiraay maaha, inaan iskugu imaanayno in kale.
May, kolley ilaa iyo usbuuca dambe, yes, laakiin by next week aniga dee qol ma soo furi jirin, mogta runtaa fiican mogta.
Oo leefka
Aniga qolka waxaan ii furaa jiray qolka macna Yaasiin ii furaa jiray, ninka halka saaran, Yaasiin Cabdullaahi.
Okay.
Marka qol inaan furo uma baahnaa jirin, sababtoo ah qol aan haysan jirnay mogta.
Tiina
Qolkaasaa imaanaynaa.
Qol loo baahday inuu sii furaado waa inay dee qol ka socotaa, ma iska furaana? Haddii kale waxaa farow ka baxaa mogda qolka haddaada barnaamij aada ku hayni meesha.
Laakiin arrintaada in la galo waayo, no.
Yaa macalin?
Arrintaadii in la galo waayo, qolka ma la xiraayo. Ma fahamti?
Waa inaga suga ogaanaynaa taas.
Maya, annaga waxaan rabnaa ilaa adiga Canada kugu hubsano, inaa Canada ilaa aa kugu hubsano. Annaga hadda meel kaloon aadayna male, moogtahay? Inaan Canada markaa kugu hubsano oo dhahno maasha Allah, war waxaan ku dhahay wuu socdaa aboowe markaas haa. Laakiin inta ka sokeyso waa furnaane, waa ku qasbantaa taas. Maxaa dadkaagiyaana xaggee kaaga haraynaa? Waa ku daba soconnaa, waa saaxiib, xaggee kaaga harnaa? Noo sheeg.
Sax, maasha Allah, soo dhawaada, waa okay waa. May, laakiin qolka iyo furaantiisa iyo howlahan oo social media aad baa lagala dagaalamaya aniga. Marka haddii Maxamed howshiisa aan gaaro, waxaan jeclaa lahaa inaan ka baxo. Miiskay saaran tahay. Taas miiskay saaran tahay, macnaha waa lagu haystaa. Marka As long aan gaaro Maxamed targetkiisa, waxaan jeclaa lahay inaan gaabiyo insha Allah.
Fiiri.
Low profilekii aan iska ahay oo qolkii Macalin Yaasiin aan iska xaadiriyo sida caadiga.
Ay, okay, no problem. Haddaa qolka Yaasiin aad aan aadna xataa no problem. Muhiimadda waxay noqonaysaa meelaha isugu imaano.
Sababtoo ah, Xoogaa taarget aan ku noqday meeshii, aniga iyo dad iga dambeeyana xoogaa waa bay ka sheegteen. Laakiin anigu waxaan ku indha adeegay inaan ilaa Maxamed arrintiisa ay meeshii la rabay ay gaarto inaanan maaragtay aan dhaafaynin. Marka haddaan gaarsiiyo insha Allah, yes, waa suurtagal inaan joojiyo.
Okay, no problem. Annaga meeshaan isugu imaanayno qolka Yaasiin haddaan ay noqoto waa okay waay, no problem. Meel la isugu imaado oon ka war kala war qaadanaa rabnaa.
Yes, maya, ilaa arrinta Maxamed ay meel ku fadhiisanayso, ilaa reerkiisii, hooyadiis, walaalihiis uu arkaayo, insha Allah waa advocacy oo ahaanaynaa, no doubt.
Laakiin mid kalena way jirtaa, dhaqaalaha kaliya intaas uu ku ekaanin ilaa reerkii oo yacni laga keenayo step by step aan u kala qaadaynaa. Hadda stepka ugu horeysa qaadnay, stepka labaad waa ku xijinaynaa sidii ilaa laga keeni lahaa oo Maxamed hooyadiis iyo walaalihiis ay Kanada ku imaan lahaayeen in aan dhaqaalihii aan haddana budgetkii labaad aan furno insha Allah biidni illahi alkariim. See u aragtaa?
Hello. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa haddii ay aan joogin GoFundMe Maxamed u furan oo Canada laga furay, 9000 Canadian ayaa target ku xiraa, 475 inuu marayaan jeclahay saaki markaan arkayay. Fadlan profilekayga wuu saaran yahay, profile Canadian boyna wuu saaran yahay. Waxaan ka codsanaynaa inaad circle garaysiin oo aad share garaysaan. Weliba dadka gaalada oo la nooshihiin ama aad la shaqaysaan ama aad maaragtay waxbarashada la dhigataan ama deriskaba aad tihiin, u share gareeya. Coos oo macnaha wax lagu baxsho ayaa ku qoran meesha. $1, $2, $5 bay ku bixiyaan badanaa gaalada. Aad bay isugu caawiyaan platformkaas la yidhaahdo GoFundMe. Fadlan qofkiiba ilaa 15 qofood inuu u share garay karaan aaminsanahay adiga, laakiin haddaa hal iyo shan iyo toban baa u share garay kartid, waa codsi. Fadlan hala share gareeyo GoFundMe-ga. Waa wax muddo dheer soconaayo, 5 bilood, 6 bilood, hal bil, targetkaas intuu ku gaarayo lacagta lagama saarayo ilaa laga gaaro targetkaas 9000 Canadianka ah, lama joojinayo. Marka fadlan share gareeya, dadka gaarsiiya oo codsi insha Allah. Baarak Allah fiik. Waxaa yar ii kaadiya Faa'iisa, soo dhawow. Waxbaa soo qoraysa walaalo. Intee joogtaa?
Waxaan jooga Boosaaso.
Xogaa cod kor u qaad. Intee joogtaa?
Boosaaso walaal.
Boosaasaa joogtaa? 3 a.m. waaye. Maxaa kusoo jeedaa baayo?
Walaal, wallaahi dhibaato jirta ay soo jeedisay xiliya.
Dhibaato jid ma kusoo jeedisay? Lacag $15 aa sheegat soo mahan?
Haa.
Aa u dhiban tahay?
Haa.
Okay, follow isoo dheh, I'll follow you back. Anaa kuu soo diraayo. Iska seexo, laba ragcoo sunnaa oo masaatulil iska tuko. 15-ka anaa kuu soo diraayo. Wax kale ma hartaa?
May.
Jazaak Allahu khayran. Asalaamu calaykum. Hadda ii soo dhig macnaha profileka ii soo dhig numberkaaga, anaa hadda kuusoo tuuraayo. Soo dhawaada, waa sheekaysan kartiin caadi. Waa hadda waa gabadhaasaan rabin inaan la hadlo oo gabadhii soo qorqoraysa waa $15 u baahan hoos kusoo qoraysa waa. Leeyahay meeqa saacay ku tahay, taliya Canadian boy?
Yah.
Meeqa saac waa?
Waxay noo tahay hal saacadda.
7 miya?
5 daqiiqa ka dhimid.
Waa waqti badan haystaa. You have 2 more hours.
Qalanjo kaa daba geenay ka hor 5 daqiiqa xataa ma ka qaleynaysa qalanjo.
It's already 7 o'clock. It doesn't really matter. Come on, bro.
Waxaan ka codsanayaa reer Canada ama reer Toronto Reer Toronto haddaad joogtaan, luuqa igala soo xiriir. Qofkii baabuur wato oo beri oo Isniina iyo saa dambe oo Talaadana caawini karo Maxamed, xafiisyo badan baan rabnaa inaan marsiino. Gacanaan u baahannahay. Dadkii gacantana siinayay way naga kala carareen, qaarna waa naga dhaawacan yihiin, qaarna macnaa waa naga xanuunsan yihiin. Ilaahay noo caafiyo. Kuwana way naga carareen oo way cabsadeen. Marka berri oo Isniina iyo Talaadada iyo probably Arbacada, fadlan waxaan u baahannahay gacan. Qof baabuur wato oo Toronto joogo, waa ogtihiin, dhowr jeer ba ay dhahdeen, "Fadlan wiilkina caawinaan rabnaa." Haddaan idiin baahannahay, waayo dokumentiyo baan rabnaa xafiisyo inaan ka doonano. Dhowr meelaan rabnaa, bangi baan rabnaa inaan tagno, xafiiska waxaan rabnaa inaan tagno, muxuu ahay, kaararkan caafimaadka iyo kii maaragtay Ontario ID iyo waxaasoo dhan inaan soo wada xaraysano. Marka wiilka intuu taxi qaada lahaa, taxiga is gonna cost him a lot, saa ogtihiinba. Shalay keliya ma aqaan wara, shalay meeqa lacag kaa baxday talay? Xalay ilaa shalay meesha aad tegaysa masaajidkii iyo soo noqoshadaadii iyo mallkaa soo martay iyo shalay meeqa lacag kaa baxday? Lacagtiiba taxi kaaga baxday.
Ya 50 sug ya, astaqfirullah.
50, 50 masaajidkaa ku tagtay, 48 eed, laakiin 50 waa almost.
48, yes. Soo laabadkani 60.
110, okay. Laakiin waa lagu soo dhaweeyey, qof baa kusoo qaaday, waa ogtahay, oo kor mallkii kore ku geeyey. Haddaa mallka hore tegi lahayd, sog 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 sog, mallkii kore oo aadaysa haddaad tegi lahayd, soo noqon lahayd keligeed 50 iyo 50 waa 100 waay. Waa fogyahay mallka, soo ogahay aniga. Waa lagu geeyey, in lagu soo celiyana waa ogahay aniga, waa iga qarisa, laakiin waa la socdaa. Midka kale lagu geeyena teediyaa lagu tagaa, kadib aa noqotay adiga 60 ku noqotay. Laakiin within that labada mall lagu marsiiyey, that itself are almost 130, $140 camal ah. Laakiin overall boqol iyo waxaa kugu soo baxay $10, soo maaha? Laba taxi la qaadatay, go and back bis. Marka it costly, way cost garaynaysaa. Adinka waxaa idinka baxaayo $10 shidaala idinka baxaayo. If you have a time, if you have a car, please, we need you. TTC iyo sheekadaas yarta ceerinka iska dhaafa. Ninka wadanka ma kala yaqaano. Qof wadanka yaqaana TTC iyo tareen qaadan kara waa fahmi karaa. Xataa TTC la raaca, noo imaada. Adinku TTC intaa soo raacdaan, asagana la raaca, noo imaada. Lacag yar baa bixisa, asaana bixinaya qarashka weliba, $10, $20, $30, shidaal xataa asaa gaari kugu shubaayo. Laakiin dee $100, $200 xafiisyo ku aad baa ogtihiin, is not macnaha wax fiican maaha. Midda kalese xoogaana
Time u qaadanaya baska time u qaadanaya, it takes time, so bas ma lagu aadi karo xafiisa meel la aadayo.
may haddana qabo Waa jiro, barafaa jiro.
Qabo waa jiro, baraf.
Meesha u socotay mataqaanid, waa inaa maaragtay, a lot of communication aa jiro. Marka please, we need your help.
Saxa fiicanaho.
Waa dhehayseen waa idin caawinaynaa, waa idin caawinaynaa. Now we need you. Thank you. Hoshiina
Qof gaari haysaa ku fiicanaho, qof gaari haysaa ku fiicanaho.
Qalanjo, adiga mashquulaa tahay, ma naga yar noo yarkays waa ku
Qalanjo xaggee degan tahay? Qalanjo xaggee degan tahay?
Torontay Degan tahay. Mashquul aan ahay bay ku leedahay, habeenii maalin, usbuuci dhan way mashquulsan tahay, wiigan dhig way mashquulsan tahay.
Hay caynaysaa adeer, hay caynaysaa.
Ah, Canada dadkii joogow, greedy baa tihiin. Maxaa dhaqaldan walaalayaalow? Time ma haysiin, lacag ma haysiin, waa shiid meel walba shiidaa ka tihiin. Waa yaabana aniga seertiin walaalayaalow, saan isku dhaama.
Qalanjo maxay ku mashquulsan tahay?
Ah, iskool waa dhigataa malaynaya, ciddina waa u adeegtaa, iyada way shaqaysaa, waa iska maasha Allah barkiisa.
Reerka may la degan tahay?
Oh, suga suga, qofaa soo dhacay.
Yaasiin, sida loo dheeli mataqaanaa tali?
Yah?
Sida loo dheeli mataqaanaa?
Maxaa la dheelaa?
Dance no.
Yah?
Dance, dance yaa dheelay.
Daansiga, ha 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 ha.
Waraa Canada boy, Canada boy, habar yar dhaansiga ku keenay adigu wayba kuu bilaabantahay. Xalan fideogaaga daawanaya iya aan dhahay Canada boy horey igu sii bilownayd aan dhahay, sidaa u dheelaysid waa kaa qayliyaan ku dhahay.
Ani Michael Jackson aa farac
Yaa.
Michael Jackson aa farac ii gal.
Wallaahi markaa ciyaaraysa anaa yaabaa ku dhahay.
Waa mahadsantihiin. Qof baa ila soo xiriiray Toronto joogo, Wuxuu yidhi aniga caawinaayo. Ilaahay ha barakeeyo. Walaalo, haddaa qofkaasoo Sabti, macnaha Isniin iyo Talaado, haddaan caawinin karto kuu baahanahay haddaa.